Ururka xirfadlayaasha Somaliland ayaa cabasho u gudbiyey guddiga shuruucda golaha guurtida, taasoo daaranay inay ka soo horjeesteen xeerka qaxootiga iyo barakacayaasha oo horyaala golaha guurtida. Waxayna ururka xirfadlayaashu soo jeediyeen in gebi ahaanba xeerkaasi meesha laga saaro. Waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha iyo sidoo kale afhayeenka ururkaasi.
Barakacayaal ayay u badan yihiin. Teeda kale, shaqooyinkii 25 sano qaxooti nagu daldalmayey oo carruur yaryar iyo hooyooyin iyo waayeel iyo nin kale oo intaasba ku barbaaray ayaa 25 sano shaqooyinkii qarankaba ee muwaadiniintu aanu qabsan lahayn shaqaaluhu qabsaday. In badan baanu ka cabannay in shaqaalaha qaxootiga nalaga saaro oo laba laba iyo saddex saddex iyo baaxadba aanu ugu hadalnay. Way dhacday inay dowladdu naga garowsatay in la saaro qaxootiga oo ugu dambeysay bishii dhoweyd ee Oktoobar. Hase yeeshee markaaba Wajaale ayay ka soo noqdaan. Haddaba xeerkan aanu maanta ka cabanayno waxa weeyaan wuxuu siinayaa awood iyo mas'uuliyad ay 25-kaa sanad wixii joogay ay ku joogaan, shaqooyinkiina sidii ugu jiraan, shaqaalihii muwaadiniintuna markaa ay ka dhalato inay shaqa la'aadaan. Waxaa kaloo haddana awood siinayaa inay ummado badani inagu soo faquuqmaan oo ah inaan qaxooti u noqonno hoy iyo xerooyin loo sameeyo oo culayskeeda shaqo dhinaca ayaga ururada shaqaalaha nagu keenaya. Waxaa ku taalla xeerka qodobkiisa 39aad in qaxootigu 3 sano la siiyo magangelyada, kuwa kalena magangelya doonkana hal sano la siiyo, qaxootigana 3 sano la siiyo. Saddexdaas sano hadduu arrimihii uu doonayay ku dhammaan waayaan, in saddex kale loo cusboonaysiiyo. Kuma taalla xad markaa cusboonaysiintu kuma taalla xad. Waa micnihii kolba sidaas, micnihii dadkuba inay qaxootibo degaan ay ku noqdaan. Waddankaygana marka loo eego xagga muwaadiniinta ma sharaysana dadka dad waddanka sii adkaysanaya oo shaqooyinkoogii ku dagaalamaya oo waddankoogii aad iyo aad wadaniyadeedu ay u xogan tahay. Dadkeenna weli umay barbaarin. Waxaa lagu dagaalamayaana waa wadaniyad iyo nolol baa lagu dagaalamaya. Marka waxaanu leenahay in ajaanibka, xeerka ajaanibka oo xaggii shaqada annaga naga saaraya, oo qodobka kale ee 35aad uu u ogolaanaya ajaanibku inay ururo shaqaale isku habeeyaan, taana waxaanu kaga soo horjeednaa. Urur shaqaale ninka ajaanibkaa ee shaqa halkan laga siiyey wuxuu geli karaa ururkiisa bahda shaqaale ee uu la xirfad yahay. Hadduu dhakhtar yahay, waa inuu ururada dhakhtarka galaa. Hadduu dhismo yahay, waa inuu ururka dhismaha galaa. Hadduu raisle yahay, waa inuu ururka raislayaasha galaa. Hadduu yahay. Laakiin haddii urur gaara loo ogolaado oo isagu cabashadiisa iyo dowlad ka hoos dhisan buu nagu noqonaya, ururkii shaqaalena wuu naga xidhmaya. Loo shaqeeyayaashayadina waxay noqonayaan kuwa iyagu la dhilgareeya oo aan cid kaloo cabasho. Muwaadiniintii ururadii shaqaaluhu way naga xidhmayaan ba ururkii shaqaaluhu. Markaa qodobka ururka shaqaalaha ee siinaya inay gaar urur shaqaalaha u samaystaan, kaana waxaan leenahay laga saaro meesha.
Maanta halkan waxaan u taaganay waxa weeyaan cabashaan u gudbinay golaha guurtida oo ah waxa weeyaan xeerka qaxootiga waxa weeyaan maanta ay waxa weeyaan uu baasgareeyey waxa weeyaan baarlamaanka waxa weeyaan Somaliland, taasoo waxa weeyaan aan waxa weeyaan horta marka hore leenahay golaha baarlamaanka ee wakiilada Somaliland horta inuu raaligelin ka siiyo waxa weeyaan shacabka Somaliland, maadaama waxa weeye xeerkaasi uu ku yahay waxa weeyaan national, waa national waxa weeyaan disaster weeye, waxa weeyaan waa xeer qaran bay waxa weeyaan masiibo qaran weeye. Sababtoo waxa weeye inay marka hore waxa weeyaan bulshada ay la tashadaan oo horta basaameynta waxa weeye xeerkan waxa weeye uu leeyahay inay ogaadaan oo ay waxa weeyaan bulshada dhex galaan oo ay eegaan hadda saameynta ku leeyihiin. Sanadadii u dambeysay dhan waxaan ka qaylinay waxa weeyaan dadka ajaanibka ah. Maanta haddii ninkii ajaanibka waxa weeyaan fursad uu noo helo, waar daadeer waxba naga reebay, intii hore ayaanu la dala dhacaynaa. Intaasoo kun oo shaqo waxa weeye fursadood ayay waxa weeye nimankani qaateen oo waxa weeye qoys badan oo Somaliland waxa weeye maanta ay ku baktiyaan. Oo maanta example-ka aad u soo qaadan kartaa waxay tahay inantaa yaree habarteed leed waxa weeyaan waxaan u waayay shar waxa weeyaan jaariyad. Waar inta kun ee jaariyad ee ajaanib ee waddanka joogta waad arki kartaan waxa weeye caqabadda ku noqotay inay halkaa isku didisho ayay waxa weeye maanta tusaale cad u tahay. Baarlamanka waxa markaa waxa weeyaan baasgareeyey waxaan u sheegaynaa inuu horta marka hore hindhalaayahay oo uuna u tegayn arrimaha bulshada, inuu horta marka hore waxa weeyaan soo eego, waxa weeyaan soo daraaseeyo. Waxaanu ku boorinayaa golaha guurtida ee maanta gacanta ku haya in ay noqdaan Kuwii waddanka u hiilinayay bay markii horeba ahaayeen. Waa inay rayidka Somaliland iyo shicibka Somaliland inay maanta ay u hiiliyaan oo ay waxa weeyaan sharciga waxa weeyaan dibadda ay ka tuuraan. Intaasoo kun oo barakacayaala ayaa dalka jooga oo Ilaahay mooyaane qaxooti kale waxa weeyaan meesha waxa weeyaan una jirin, oo u baahan maanta inay waxa weeyaan inay service helaan oo ay waxa weeyaan adeega helaan oo xerooyin waxa weeyaan ay helaan. Waxaanu leenahay haddaba waxa weeyaan hay'adda barakacayaasha, waar barakacayaashii baa ku dul baktiyey, ka qabo waxa weeyaan hawshooda, waxa weeyaan qabo barakacayaasha iyo hawsha waxa weeyaan lagu diray ee dalka waxa weeye adu igman tahay, waxa weeyaan wax ka qabo.
Cabdiraxmaan Isaaq, telefishinka Som News.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.